10 sano shahaada haysataa, fanka aad dhex taagantahay, addaba ordeysi.
You don't know now.
10-kaas sano dhan waxay noqdeen miya lo bacaad ku list ee kaa noqdeen?
Waad wareertay, waad wareegtay, anaad ii timid. Kursi qaado, soo fariiso, cashaadna qaado, gacanta keen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelka Second Special, waa mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Cusubtaas ku saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaaliya oo dhan. Mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, ugu horreynba intaa mawduuca guda gelisaa aragtiin farxada iga muuqato, iisoo hambalyeeya. Xalay naadigeyga ayaa Champions League ku guuleystay, Chelsea. Marka hambalyo aadanka arko. Sorry City fans, raali ahaada. Waxaa City taageera, raali noqda. Xalay waa idin xasuuqnay, kaabkii arijada kala hedeen waa idinka qaadnay, raali ahaada. Marka sidoo kale reer United, reer Liverpool noo soo hambalyeeya, reer Arsenal hal idin arko. Waayahay guys, marka intaas kasoo tagno, muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa is haysto laba rapper, CK iyo weliba Wisb, ayaa dagaalkooda 24-ka saac lasoo dhaafay sii xoogeysanayay, ayada oo sheekada ay gaartay in heesa la isku soo qaado, in heesa la isku soo qaado ayay sheekada mareysaa. Haddaba waxaa bilaabay sheekada Wisb kadib markii hees uu soo qaaday oo ku caynaya CK, uuna ku leeyahay Batula K. Batula K baa ogtihiin, CK ayaa lagu caayaa amba lagu aflagaadeeyaa. Waxaa hore magacaan u bixiyey Qurux ku Dhiigle CK. Haddaba muuqaal ayuu soo duubay, balse intaa muuqaalka CK u gudagelin, waxaa se daawo doonaa heesta uu ka xanaaqay CK ee uu soo qaaday Wisb. Aada daawan.
Waad wareertay, waad wareegtay, anaad ii timid. Kursi qaado, soo fariiso, cashaadna qaado, gacanta keen, ulna qaado, edebna yeelo. Filimkayga waa jug, kaaga waa bog. Waxaanay rasta kunaydada Elman Cali, Allah ya raxma. Waxaa doonta iga sheeg, weliga i gaari maysid. Magacaagu waa mas, marna waa lax. Hello maraxow, musikayga waa message. Waxaad deeshaa dirbisaar, waxaad tahay isa saar. Hey qowsaar, musikaan oo kale soo saar, anoo kale isa soo saar, haddii kale bax kawaanka isa saar. Aaw aaw aaw, wiilku waa wiis usoo biis, niga ha imoodin jiis, kuma jiro kiis.
Waayahay, saa aragtaanbo heestan ayuu CK ka xanaaqay. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Wariif. Isla markiiba CK soo jawaabay isagoo hees soo qaaday oo tan ugu jawaabayo. Jawaabta CK iyo weliba Wisb waxaa u dhexeysa keliya 2 saacadood. Waxaa daawan doonaa CK isagana muuqaal oo soo duubay oo si toos ah oo ugu jawaabayaba, kama xishoon xataa. Muuqaalka CK isagana asla daawano.
Mid kale ayaa jirto. Waxaa jirto hees hadda aan soo daayay. Durbabo waxaan arkayay kuwa fadhiya xunyaala oo dhahaya heesta ma Sharma Boy usoo qaata. Xaashaa lillah, Sharma Boy waa walaalkay, ixtiraam baan u hayaa. Fanaaniinta raabka aqrisana fanaanka aan ka wato ayuuba number one u yahayba.
You don't know now.
Ixtiraam ayaan u hayaa, waana walaalkay iga yar. Meelaha waxaa ka arkayay mid fanka ku dhex wareeray. Anigu fanaan mihi, youtuber baan dhahee. Mid fanka ku dhex wareeray oo raggay fanka isla soo galeen ka wada tegeen.
Ii wad sheekada, haye.
Waxay fanka isla soo galeen 10 sano ka hor uu heesayay.
Wisb oo haystaa micnaha wuxuu dhahay meelaha waxaa ku arkay mid fanka ku wareeray oo aniga isoo caayay. Wisb oo ka wada haye.
Fankii uu ku wareeray, wax shidan oo dhalinyarada ka boodboodsiiyuu la imaan waayay. Gadaalihii dambe hoosuu aaday. Ninka waxaan arkayaba TikTok la wareejinayo oo leh youtuberaa u baahanaya inaan karbaasho, youtuber iisoo tilmaamo. Youtuber maxaa ka rabtaa? Fanaana tahaybe, maxaa fanaaniintan kale aad maaragta haddii aa u baahan?
Wuxuu leeyahay youtuber waxaa ka rabtaa, fanaana tahay be, maa fanaan kale aflagaadiis. Micnaha wuxuu ka wadaa qof qofka uu yahay ha aflagaadiyo. Fanaan to fanaan, youtuber to youtuber, wariye to wariye, seki honest to seki honest.
Inaad beef la samaysid amaad la xifaaltanta u raadin weysid. 10 sano shahaada haysataa, fanka aad dhex taagantahay, addaba ordeysi.
You don't know now.
Wisb baa 10 sano ku jira fanka. Waa markii ugu horeysa aan maqlayo wallah.
10-kaas sano dhan waxay noqdeen miya lo bacaad ku list ee kaa noqdeen?
Ii wad sheekada, haye.
Youtubera waxaa raadinaysaa inaad la xifaaltantid. Ma xuma, youtuberka naftirkiisa ayaa jawaab deg deg ka helaysaa. Sharma Boy waa my brother, ixtiraam u hayaa. Xilligan hadda la joogana waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad.
Waayahay, CK isagana wuxuu soo qaaday hees kale uu Wisb ugu jawaabayo ayuu soo qaaday. Heestaas ayadana aawada daawana, maadaama tii Wisb aad daawan, tan CK-na aad daawan.
Surwaalka yaa haleeya cabtooy boy, sariirta yaa ku kaaja cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay cabtooy boy, aryaaxaa qaldan cabtooy boy. Surwaalka yaa haleeya cabtooy boy, sariirta yaa ku kaaja cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay cabtooy boy.
Maadaama Wisb uu soo saaray hees la dhahayo Wariif, kana wuxuu soo qaaday hees la dhahayo Cabtooy. Ku soco.
Aryaaxaa qaldan cabtooy boy, horta xoolo maxaa u tahay nacas kaale doqo maxaa u.
Sagaga kulli waa fas, way dadaalan, wayna gaarin kulli, horumarkooda way rumeeyeen rag. Adiguse weli waxaa tahay dhas, iska caba, iska kasha, wah wah bes yaahu wah ah kuwa gooya maraxow gas.
Waayahay, saa daawateenba ragga waa is haystaan, hawada ayay waxay isku marinayaan aflagaado toos ah iyo weliba heeso. Haddaba dagaalka maxaa lagu sababay karaa? Wisb iyo CK maxaa isku keenay? Waxay kala ahaayeen laba aada u kala fog, aanan isdhehaynin ba isqabanayaan. Haddaba Wisb iyo CK waxay kala joogaan Asturi oo Yurub ah iyo Nairobi oo Africa ah. Haddaba haddaan eegno arrintan, laba arrin mid noqon kartaa, saddex arrin. Midda koowaad waa inay prank tahay oo la rabo in prank oo taxano ah laga dhigo. Midda labaad in ay tahay dee suuqelitaan oo lacag in laga sameynayo dagaalkaas beenta ah. Midda saddexaad waa inay dagaalka uu sax yahay, lisheesto. Wisb ayaana bilaabay arrintan maadaama uu hees soo qaaday uu ku leeyahay Batuli K, laakiin maraqan anaga waxa u qarsoonaa ee ka dhexeeyay labadooda. Balse saa aragtaan, waxaa bilaa shaki ah in lisheesto, laisku dhegan yahay, laiska raaraco, labada fanaanba ay heestaan. CK waa fanaan marka youtuberada laga soo tago. Haddaba taageerayaasha CK ayaa durbadiiba arrintan kasoo dhex muuqday, ayagoo si toosa ula saftay CK. Sidoo kale taageerayaasha Wisb ayaa ayagana soo codeeyay, ayagoo si toosa u taageeray Wisb. Marka Soomaalida markay laba qof isqabsato waxaa waaye kala taageerayaan. Markii laba qof isqabsato Soomaali ah, waxaa wanaagsan in la dhexaadiyo, lakala celiyo, lakala dhiciyo. Laakiin group to group hadday noqoto oo group walbo qofka oo taageero ula safto, dagaalkaasi ma joogsanayo. Qofka ama dadka ishaayaan dhiirigelin u noqonayaba. Haddii dadka fanskooda anaga godob taagan, waryaha sooco ku socday dhahan, dhiirigelin u noqonaya, ayagana dagaalka ma joojinayaan. Marka Wisb iyo CK waxaa dhihi lahaa dee kala leexda. Haddaa Sharma Boy dagaal soo kale cilaa aneniyo idinkana haddaa dagaalka sii furtiin, waxaa waaye tubo kale nugu sii furina. Inkastoo dadka qaar, dad waxaa jira dagaalka jecel, dagaalka adduunka u jecel yihiin, nabad ma rabaanbo, nabadba ma rabaan. Dadka qaarkood dagaal lay rabaan. Markay maqlaan laba youtuber is hayso ama laba fanaan is hayso ama laba qof oo caana is hayso, farxadooda waay. Ma aqaan ani sababtay u farxayaan, ma aqaan ani sababta keentay inay farxaan, laakiin dad waxaa jiraanbo adduunka dagaal u jecel yihiin. Hadda markay labadan shaqsi isqabsadeen, xalay TikToka dhan waxaa la wareejinaya labadan shaqsi hadalkooda. Heesta Batuli K uu ku leeyahay kan isha Wisb iyo CK oo hanjabayo ayaa xalana TikTok la waday. Marka Soomaaliya dagaal jecel yihiin, hadda dadka qaarkood la hadlayaa, dagaal ma fiicno. Markada hadda Sharma Boy iyo Daraclis kala celilaana. Wisb iyo CK Nairobi isa joogi jireen. Markuu Nairobi aastanaya, CK uu soo qaadaya Farfalaq iyo heesta Bella iyo heesta kaleeto oo isheeg Coco iyo soo qaadayay, Nairobi jooga. Dagaalka saxya markaas qabsan lahaa arrintan prank ay ogta, laakiin waa eegi doonaa 24-ka saac ee soo socda iyo wixii kusoo kordhay dagaalkan. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga oo idinku soo wajahan 3 saac kadib, u diyaar garooba koobkaaga shahana sii shubo.